Xibinta koowaad ee mashruucan Horumar, sidaa ku arkaysiin boorka, waxaa waaye dhowrista maamus wanaagga mustawaa hooyooyinka golaha deegaanka iyo kuwa nabad dhowrayaasha ah, iyo sida kor loogu qaado codkooda hogaaminta iyo nabadeynta. Maanta wadatashigan ugu horeeyo waxaan ku ogaanaynaa caqabadaha soo wajaho gabdhaha golaha deegaanka ku jira, hogaamiyaasha ah, kuwa nabadeynta ka shaqeeyo iyo community-gii, bulshadii siday u arkaan gabdhaha hogaamiyaasha ah. Berita oo xigtana, 2 maalin uu soconayaa wadatashigan. Berita oo xigtana waa inaan supportkii ah helno, gabdhaha caqabadaha soo wajahana aan ku bandhigno. Kadibna waxaan sameynaynaa caqabadihii soo maanta talooyinka la soo jeediyey inaan trainino mise capacity building aan ku sameyno, kadibna aan ka shaqeyno isku xirkii maamooyinka golaha deegaanka ku jiray iyo kuwa nabadeynta ka shaqeeyay, shabakad isku xireyso ayaga si ay iskula tashadaan, isku garab istaagaan, ka shaqeynayso. Marka insha Allah soo dhawaadaan in leeyahay, talooyinkiina si xur ah u soo jeediya maanta. Inta hadashana waa ku mahadsantihiin.